Laakiinse Boqor Buurmadow wuxuu caadaystay xafladaha meherka inuu waxna cidna ka maago, had iyo goor inuu cidu ku maagaa unbuu ayuu caadaystay. Qolada Sacad Muuse xafladna wuu ku wuxuu doonaa buu ku yidhaha, wuu ku caayaa. Xafladna sida carruurtu ku sasabtaayo wuu ku ammaanaa. Waa caadayste, waa ceebeeye, waa lix hadalkiisa horeeye kiisa dambe isma dhegaysto. Shalay wuxuu ku hadlaya, maanta wuxuu kula hadlaya waa kala laba. Markaa siduu isku waafajinayo anigu waan la yaabana, dee ma garanayo. Burmadu waa caadayste, waxa caadaysta la yidhaha waa la yaqaanaa, waa la garanaya. Sadaladuna cumamadu sito iyo shaqadu ku jiraana isma laha. Waxaa u wanaagsan inuu cumaamadda iska dhigu, siyaasi noqdo. Boqor inankii maa la eriyey? Inankii agaasime ee lagu siiyey ee aad dhashay miyaa la eriyey, mise waxaad doonaysaa in wasiir lagugu bedelo? Intaasi waa iga su'aal. Waxaan leeyahay hablaana xaal baanu idin siinaynaa, annagaa ka xaal bixinaynaa, waa u dul qaadanaynaa, waxna ku noqon maysaan, kuna ceeboob maysaan. Dowladda inuu la hadlaabay hayde. Habluhu waa magaydo oo halkuu gaadhay maanta u hora haybta guudnimo wuxuu kaga tagay, wuxuu ku jooga midna garan maayo maanta, waayo karaamadiisii meel buu saaray. Wax karaamo u yaalla maanta xagganna ma taallo. Inuu halkan ama ku dhinto ama ku helaabaa waajiba imaka. Wax kaloo u yaalla ina Kaahin ma jirto, waayo fikirkiisii iyo jiritaankiisii iyo maskaxdiisii wuxuu iskugu geeyey Muuse Biixiyo Kulmiye. Markaa inuu ku dhinto aakhire qabto iyo inuu ka ama ku dhaco ama soo baxee loo daayo, waxba kama dhexeeya. Ilaaha nabadgelyadayna siiyey iyo caafimaadkayna siiyey ee nimcadayna siiyey ee raxmaadka inoo shubay ee dowladda wanaagsanayna siiyeyna, Ilaahaas baan ku mahadnaqaya. Taa markaan ka gudbo, madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Ilaahay waxaan uga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad qab siduu xaalka u wado. Arrimihii gudaha markuu meel ku tiiriyey, arrimihii gudaha markuu meel ku tiiriyey, imaku wuxuu u degsaday tii debadda iyo mudnaanta iyo howlgalkeeda uu wadaa. Ilaahay ha ku garab qabtaanu leenay, waa kugu hambalyaynaynaa madaxweyne. Waxaa la yidhi marka Ilaahay maal kula doonayo dadkiisu ku siiya, marka Ilaahay madax wanaagsan kula doonayana mudnaantiisu ku siiya. Waa maantoo kale oo maanta wixii hore ayna soo maray, walow midba meel soo gaadhsiiyey, waxyaabo badanoo jira buu meesha ka saaray. Xaaladda maalintuu qabsaday Cabdiraxmaan Cabdilaahi xaalad baynu ku jirraa, maantana xaalad baynu ku jirraa. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay isbeddelka keenay ee maanta isbeddelka wanaagsanayna siiyey ee himiladaynu leenahay iyo halkaynu doonayna in yar ula jirro, Ilaahaas baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaana loo baahan yahay inaynu nabadgelyada ilaashanno, nabaddeenna ilaashanno, meel uga soo wada jeesanno. Wixii dowladda waa la mucaaradaa oo mucaaradku waa toosin, laakiinse markay halka wanaagsan waddo in lagu taageeraa baa loo baahan yahay. Waa ku taageeraynaa, waa barbar taaganay. Haddaanu madax dhaqameedka nahay aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waa barbarkaagaanu taaganay. Taasi waa taa. Waxa weeye mahadnaqii dowladda iyo mahadnaqa Ilaahay baanu ku mahadnaqayno. In yar waan jeclay inaan ka hadlo horta runtii. Boqor Buur Madow maalin dhaweyto hadal buu jeediyey, xaflad buu ka jeediyey. Had iyo gooraale, had iyo gooraale xafladaha ayuu waxna ka caaya, waxna ka ammaanaa. Xafladuna waa meer meher bay badan yihiin had iyo gooraale. Waxaa dhaqanka ah meesha xafladee meherku ka dhacayo in duco iyo waana uun laga jeediyo, madax dhaqameedku ka jeediyo. Laakiinse Boqor Buurmadow wuxuu caadaystay xafladaha meherka inuu waxna cidna ka maago, had iyo goor inuu cidu ku maagaa unbuu ayuu caadaystay. Qolada Sacad Muuse Xafladna wuu ku wuxuu doonaa buu ku yidhaa, wuu ku caayaa. Xafladna sida carruurtu ku sasabtaayo wuu ku ammaanaa. Waxaana wanaagsan haddaad madax dhaqameed tahay waxa birmageydada inaad iska ilaaliso. Habluu soo haladan qaadayoo dee dowladda inuu wax yidhaa bay ahayd, hablaha inuu ku tallaabo mahayne, laakiinse hablihiisunbuu wax yidhi, waxba ka odhan mayno taanu. Waayo hablaha Habar Jeclo iyo hablaha Soomaaliyeed iyo hablaha Isaaqba iyo hablaha Somalilandba waa hablahaygii. Mar haddaan madax dhaqameed ahay, taasi nin hablihiisa wax yidhi weeyaano ku fogaan maayo. Waanu dadaalo in dooruu ka aamusnaa. Iminka dowladdan waa caadaysto oo midna marna wuu dhisaa, marna wuu ka hor yimaadaa uun. Intii aynu imaka Somaliland jirtay, dowladdaa imaka jirta mooyaa mid xidhin, mid aan xidhin oo xabsi geyna ma laha. Tani xidhi mayso, waxaana odhan maysa, mana jecla weliba dowladdani wax kastuu yidhaa in loo jawaabo ma jeclaa. Boqor inankii maa la eriyey? Inankii agaasime ee lagu siiyey ee aad dhashay miyaa la eriyey? Mise waxaad doonaysaa in wasiir lagugu bedelo? Intaasi waa iga su-aal. Qoladan Sacad Muusaan kuu sheegaya, ninkii la odhan jiray Juujuule Ilaahay kugu sababay wuxuu ka dhashay Cabdallah Boqol oo iska masaakiin ahoo reer galbeeda. Hadduu raas kale oo Subeer Awala ka dhalan lahaa, dee maad dhimateenoo waqtigii aad leedahay waad noolaan lahayde, laakiinse cirkii dhulku buu kugu yaraan lahaa. Marna kamaad ammaantay xaflad, marna kamaad caydeen. Nimankaa masaakiinta Alla kugu soo hagaajiyo sabar taag waabay sabreen iyagune. Day meesha qodixitaalla waa laysdhuubaaye, layskuma dhaqdhaqaajiyo. Intaana adaan kugu waaninayaa, ishubso oo ha talax tegin mar walba, ogow waxaa yaalla meesha. Intaana waa talaan ku siinayaa. Maya ee waa meeshaan leeyahay birmageyda ma laha boqorku. Habluhu waa hablihiisiiyo hablahana waa isku mid. Reerka Habar Jecla laydhaa annagu Buurmadow markaanu la hadlayno waxba ugu qaban mayno, soona qaadi mayno. Hablahoodii iyaga toon mudnaan iyo mahad bay naga mudayin. Waxaan Soomaali waxaana leeyahay beesha waa u dul qaadanaynaa, hableheenna waxba noqon maayaan, waynuu dul qaadanaynaa maanta. Waxba maanta taa hablaana waynu dul qaadanaynaayoo ninka isagunbaa beelka dhac ay ku tahay. Maalan aad baan u hadli lahay, laakiinse haddii hadalka lagaga horeeyo, niman badan baa hadalkaa soo qaaday, waan ku fogaan lahaa soo runtaa maan dul marmareen. Laakiinse mar haddii lagaga horeeyo, tusaalun baad u baahan tahay iyo waane iyo dadka inaad iska dejiso. Waxaan leeyahay hablaana xaal baanu idin siinaynaa, annagaa ka xaal bixinaynaa, waa u dul qaadanaynaa, waxna ku noqon maysaan kuna ceeboob maysaan. Dowladda inuu la hadlaabay hayde. Habluhu waa magaydo oo halkuu gaadhay maanta u hora haybta guudnimo. Markaa taa waxaanu leenahay hablaha annagaa dejinayna, waxna ku noqon maayaan, ceebna ku noqon mayso. Waa lays yaqaanaa adduunku maanta muu dhalan, laysmana baranin, ma garata. Reerka Garxajis waa reerka qadiimiga ah ee sadaladuu ka soo jeedaan ee dhaleeyada ah ee wax kala hagi jiray ee wax kala meel walba habayn jiray, wuu ogyahay asna. Marka afxumadu nin lay ku taallaa, laba ceeboodna taadaa la jirtaa baa layidhi. Annagu ceebtiisa taayadaanu jiranaynaa, hablahana annagaa u joogna, waanu maanta kacdahoodna keeni maayaan, waa dul qaadanaynaa macaa hablo, macaa oday, macaa islaan. Waxaan ugu dul qaadanay reerku ka soo jeeda aawadii, reerku ka soo jeeda Habar Jeclo aawadii ee mudnaanta iyo mahadnaqa leh ee ammaanta leh ayaanu ugu dul qaadanaynaa. Iyaguna way maqlayaanoo way ogyihiin tallaabada inay wax ka qaadana iyagaa loo baahan yahay Habar Jeclo. Markaa hadduu dee dub dambe maanta waa mar koobaade, hadduu dub dambe ugu noqdo waanu ka wada hadli doonaa haddii Alla yidhaha. Dee waa qasab, nin waala tolkiis baa mari qabaa layidhi. Haddaan imanka anigu gafo, reerkaygu dee igu eegan maayo, igu eegan maayo. Iyaga intaan ciidima jawaabin iyagaa jawaabaya.
Markaa Habar Jeclaanu leenahay, dee idinkaanu dee eegaynaa qabashadiisa iyo la hadalkiisa. Waxaa le reerku ka soo jeedo oo reer maanta annagu aanu wax isku tuurtuurayno maaha. Markaa reerka uu ka dhashaan u daynaynaa waxay ka yeelayaan iyo waxay ka odhanayaan, walow ila habsaameen dee imika muddo tahay. Burmadu waa caadayste, waxa caadaysta la yidhaahdo waa la yaqaanaa, waa la garanayaa. Sadaladuna cumamadu sito iyo shaqadu ku jiraana isma laha. Waxaa u wanaagsan inuu cumaamadda iska dhigu siyaasi noqdo. Cumaamadiisaa dhib qabtay imaka dhib. Markaa labadani isma laha, tuusitiyatu ku hadlaa cumaamaddu sitiyo hadalkiisu isma laha. Markaa inuu iska dhiga cumaamadda oo weliba reerkoodu ka dhigaan isma qabatee, waayo meel wal oo birmageydaba gacantuu gelinayaa, dee waa madax dhaqameed. Markaa taasi waa caadaystii oo waa la yaqaanaa oo Soomaaliya oo dhan way ogtay, maaha Somaliland inuu way ogto, dee shaaco weeyaanoo dee miidhiyahani waxba ma qariyaan. Berigii hore meelun baa lagu wada hadli jiro, inta joogtun baa ogaan jirtay, caalamkoo dhan baa ogaanaya hadalkaa imika aynu leenahay. Marka waa la hayaa backgroundkiisa dee Buurmadow waa caadayste, waa ceebeeye, waa lix hadalkiisa horeeye kiisa dambe isma dhegaysto. Shalay wuxuu ku hadlaya, maanta wuxuu kula hadlaya waa kala laba. Markaa siduu isku waafajinayo anigu waan la yaabanay, dee ma garanayo. Markaan iminka anigu hadlayo maanta waxaasaad bishii hore waxaasaad ku hadashay, sanadkii hore waxaasaad ku hadashay, iska ilaali baan isidhaa. Kii mid khilaafaya ama mid duminaya ama mid maanta laguu soo raaco iska ilaali. Aad baan uga feejugay anigu saxaafadda, waan iska ilaaliya. Waxay aan idhi buuggaygu qoray wax khilaafaya ama maanta ka duwan. Dowladdii hore waan taageeri jiray ee Kulmiye, waan sogay inaan taageeri jiray, tanna inaan mucaarad jiray markay ay ahayd mucaaradka waan sogay. Marka kursigaan ilaalinayaayoo haddii xusbigii aan taageeri jiray imakana uu sidii kii hore aan la dagaalamaya noqdoon hadalla la dhacay, noocin baan ku bilaabaya kanna. Waayo nabadgelyada caynkaas maaha reer ahaan, maaha qol ahaan, maaha qof ahaan, laakiinse nabadgelyada dalka ciddaanu isnaa waxba u dhimaysaaba waa ka soo horjeedna. Kursigana nabadgelyadaan ku ilaalinayna. Marka Buur Madow la isweydiin maayo, anna la weydiin maayo. Somaliland way ogtay wuxuu yahay backgroundkiisana. Wallaahi waxaan u arkaa taasi qudheedu nusqaan weyn bay ku keentay xusbiga ah. Ina Kaahin iyo Muuse Biixi intay soo wada halgamayeen ay wada socdeen ee saaxiibka ahaayeen, Somaliland way ogtay, adduunkuna wuu ogi. Maanta waxaa waajibku ahayd Muuse Biixi inuu Ina Kaahin taageero meel kasta ha la gaadhee, mudnaanta u lahaydee, magaca u lahaydee, sidii uu maanta markii laga helay sidii u wareejiyo gobonnimada ahayd inuu xusbigana si gobonnimaha ugu ilaaliyo Maxamed Kaahin bay ahayd. Halkaa dhaliil buu ku leeyahay madaxweyne hore Muuse Biixi. Marka waxaan leeyahay uma wanaagsano xusbi, walow aanu dhacay dee xusbigii oo maanta 10 sannadood u haysto, haddana halgankiisii iyo hamigiisii wax weyn baa u dhiman imaka iyo halkuu igsanayay wuxuu kaga tagay wuxuu ku jooga midna garan maayo maanta. Waayo karaamadiisii meel buu saaray, wax karaamo u yaalla maanta xagganna ma taallo. Inuu halkan ama ku dhinto ama ku helaabaa waajiba imaka. Wax kaloo u yaalla Ina Kaahin ma jirto, waayo fikirkiisii iyo jiritaankiisii iyo maskaxdiisii wuxuu iskugu geeyey Muuse Biixi iyo Kulmiye. Markaa inuu ku dhinto aakhire qabto iyo inuu ka ama ku dhaco ama soo baxee loo daayo waxba kama dhexeeya.